Dhawaaq markaad ictiraafkii ku dhawaaqdeed Somaliland ictiraafkeeda aad sheegto, ayuu heshiiskan kalena uu dhaqaaqaya, ayuu soconaya. Laakiin win win baa loo baahanya inay Itoobiyana win noqoto, Somalilandna win noqoto. Marka dadkan walaalahaya dhulkan Ilaahay ku abuuray, diirka iyo jirkana isku midkana ka nahay, haddana waxaa gelinaya Etoobiya MMU MMU MMU-ga dhul bilaasha layska siin maayo nin wadankiisii iyo dalkiisii jooga. Laakiin markaad sinaataan ee aduguna dal tahay, isaguna dal yahay, nin kalena aanu kugu soo marahayn, dee caadkaaga waad goosanaysaa, isna wuu goosanaya. Kaasoo kale dhiil la yidhaahdaa. Dhiilkii meesha ugu tegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuunbuu noqday calaa kulli xaal in ninkaasi bad iyo dhul bilaash uu doonayo, weliba sifiisu aanay caddayn waraaqihiisa, ma kiraa, ma siinba, ma xoogba, dhan alla dhan ay ku socoto oo ay ku taallaa ma jirto. Marka kaa lafteeda in la qeexa u baahan. Marka heshiiskii MMU waa lagu kala kacay, waxbana kamay soo kordhin. Weji kale iyo baab kale inoo furan, kale inoo furan. Haddaad jeceshiin waan ka hadli doona. Haddaa intaasna weydiiseenna, aad ba mahadsantihiin.
Yaa sida.
Waay niyo horta dee niyo waxba nooma dhex marin halkaasoo weli jawaab kama hayno. Dee waxaanay xukuumadda inoo sheegin, dee waad noo sheegto, dee garan mayna meel aad ka soo maqashay, laakiin se xukuumadda waxa noo sheegtay.
Hadda meesha waan kuga sheegay meesha canjeero macaan baa talan ku soconay inaad haye.
Isu socodkii amni bay noo sheegto. Isu socodkii amnina de marka horeba waa jiro. Halkan intaan ka boodo, maxaad u degtay inaad waa runta ka baxsadaan. Halka intaad ka boodda amaad hawd halkaa ka galaayo saan dad oran Jijiga ka soo laaba baanu bilaa mustawaqa. Isu socodku waa furnaa weligiiba. Waay, xaggan kalena qaadkunbaa berigii dhaweyto magaranaysa kontrabaan yaro noqdayoo cashuurtii lagu qaaligareeyo, qaadkiina may soo jebin xukuumaddu. Barandhadii maxay ahayd wixiina dee iyo kaabashkii iyo muuskiina dee maydaan soo jebin baa lagu malaya. Waay, wax laala wax jabay meesha maaha. Iyo isu socodka amniga, maxay ahayd, ka wada shaqaynta amniga, ka shaqaynta amnigana. Caaqil, waan ku salaamay. Caaqilkii baa inoo yimi. Waay, soo dhow caaqil. Isu socodka amniga, isu socodka amniga. Waay, waan ku salaamay caaqil.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawaada.
Waay.
Waa ku salaam caaqil, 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 waa salaam.
Aad iyo aad baan kaaga
Salaamina.
Caaqil da waa kaloo xukuumaddeena waad iska aragtaayoo xukuumaddeena maxay magaceeda Sawir iyo Socdaal, magac wanaagsan baaba soo helay qoladii.
Waxaa la yidhaahdaa sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye, bigwac bigwac, sawir iyo socdaal baa la yidhaha. Marka airportka kasoo degto waxaad u qaadaan sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye. Xukuumaddeenu waa jooga muuqdheer runtii, oo yacni gebigeedaba waa kamaranahay. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Waay caaqil, maanta dee waa yimaadeen waddanka, wax allaala waxay ummadda u sheegeen.
Meenaa sugayde, maxay tahay Nabiilow?
Waa
Maxaan meesha u saaranay ya?
Joog joog, inaa maya waraysi maanta meesha la duubay, meesha ruwaayad looma saarnay.
Caaqilkii baa yimi, caaqilka u dhig.
Caaqil, waxaan ku weydiinay maanta xukuumaddii waa timi, wasiirkii baa hadlay arrimaha dibadda, de wuxuu inoo sheegay inay isu socodka iyo amniga laga wada shaqaynayo. Meesha arrinkii loo tegay iyo heestii wanaagsanayd ee habeenkii dhowdo sugay, waxbaa soo socday sugay oo meel ay sii taallay baanu garanba weynay. Wax alaala wixii wadda ka guuro oo waxay noqotay isu socodka iyo amniga. Halkaa maxaa caaqilka ka baxay? Talow ma meesha miyaa waxba laysku soo afgaran waayo, waa lagu soo kala kacay?
Taliyaha Bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Nuux Dabagale, iyo taliyaha bilayska Addis Ababa ayaa amnigiisa socdaalka ka hadlay, dowladda immigrationka ee xukuumaddii hore iyo xukuumadda Etoobiya ka wada hadlay. Taliyaha ciidanka oo hubka baynu ka iibsanayo, iyaga saaxiib dheeraad ay ahaayeen oo way isku xidhnaayeen. Horta ninka intuu maanta soo fadhiisto qarnigan aynu maanta joogno 2025 bishii Oktoobar, iyagoo sanad jooga, dadweynaha ku odhanaya amniga Etoobiya la kala seexanaya, tan iyo Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal bay taasi taalle. 12-ka cisho waxaa Imaaraadka loo fadhiyey in Imaaraadku ay yidhaahdaan anagu 110-ka milyan oo Etoobiya dekedan u dhisanay. Isaguna haa iyo maya meel ku wada yaalluu dhiibayo, waxba uu dhiibi kari waayo. De sidii Muuse ma odhan karo maya, haana ma odhan karo. Marka waxbaba kama go-aan xaajiga. Imaaraadku waxay ku qancinayeen, marka laga tago arrimaha kale oo iska ishiiya, Imaaraadka waxay ku qancinayeen oo ay runtii doonayeen inay aada ugu qanciyaan. Qodobka koowaad waxay ahayd in iyagu ay adeega serviceka Jabuuti maro oo dhan ay Etoobiya siiyaan, Itoobiyana la siiyo free zone iyo alaabta inay bilaash ula baxdo. Taa macnaheedu $6 billion oo dariska Jabuuti galayay iyo dekada Jabuuti, oo analyska journaalka Guardianka iyo Financial Times ba ay qoreen in $6 billion dowladda Jabuuti ay kasoo gasho dalka Etoobiya inay bilaash noqoto. Itoobiyana waxay u dagaalamaysaa inay intaa bixiso. Marka dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ee DP World, Dubai Port Authority, ay iyadu bixiso adeegii servicekii, imikaba ay bixiso, oo markabkii bisha aynu wax kaga dejinaynay ay kaga dejiso saacad, oo adeega Etoobiya oo dhan ka dejiso, waxay charge garaynaysaa malaayiin dollar bay faa'iideysaa. Iminka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland quraatay u dejisaa, oo markabkii dee containerkii ay saawishka ugu qabataba lacag weeye. Adeega marka ganacsi la keensanayo waa kiradii markabka iyo qofkii iska lahaa, waa dekadii oo servicekii lagaa qaadayo, oo ama dalkaa maamula ama ciddii maalgashatay. Servicekaasi waxa weeye in meel lagu dhigo alaabtii, laga dejiyo markabka, markabku dhaqaaqo, mid kala yimaado, laga dejiyo, dejintaasaa lacaga. Serviceka markaa waxaa bixinaysaa DP World. DP World iyo Imaaraadku iyagu waxa weeye dee dekedan waxay markii horeba u dhisanayeen inay dekada ku adkeeyaan Imaaraadka oo China iyo meesha kaga saaraan. At the same time na customer Somaliland ka badan bay doonayeen oo Ethiopia target gareynayeen. Ethiopia markii hore Jabuuti joogto, sababtaasay Jabuuti u maalgashadeen. Marka waxay doonayaan Imaaraadka iyo Ethiopia wada socdaa in Jabuuti hawada laga saaro. Taa garta waa danahooda labada dal. DP World la gartay adeegeedu inuu bata gartay oo ay tiraa dekedan kusoo xarooto Ethiopia. Doorkii hore heshiiska way ku jirto, malaa percentage bay lahayd Ethiopia, Somaliland in bay lahayd, Imaaraadkuna in buu lahaa. Ethiopia markaa waxay tiri anu percentage ma rabee, dee 6 billion baa iga baxay, wax ka weyn aan Jabuuti ku maago. Arrintaasi iyadu meeshaasay timi. Marka ay DP World servicekii Somaliland iyo kii Ethiopia bay isku darsato, Ethiopiana 6 billion save garayso, wadadaa la jajabinayo maxay ku jajabaysaa? Dekedaa xabaal timir taalla noqonaysaa maxay ku noqonaysaa ee lagu bedeshay? Waa su-aal meel taalla. Optionka markaa Imaaraadku 12-ka cisho isnaha iyana iyo midnama dhiibin, wuxuu balaadsadan aan tago. Waa sidiisii qorshihiisii aan ku aqaanay saaxiibkay Cabdiraxmaan. Ethiopia iyada waxaa ka go-an inay dekad hesho. Dhexdhexaadintan waxaa waday dalka Isutaga Imaaraadka Carabta oo 12 cisho lagu gabanayay, 18 cisho. Dalka Imaaraadka Itoobiyana waxaa ka go-an inay bad hesho. Waagii Muuse Biixi markay badda timi waxay tiri xiniyaheedu bad ka dhigto, waxay tiri anigu bad baan rabaa oo iga go-anta. Isna wuxuu yidhi ictiraaf baan rabaa. Heerka waa tarkii Addis Ababana waatay dowlada keen 33-ka saaxiibka tiin iyo adiguba horkac, inta kalena ka keen. Waa shaqo culus buu u dira. Etoobiya waa ictiraafka la rafatay, isna waa kii dekadii la raftay iyo dhulkii mid ay dhisatay iyo mid Berbera iyo mid meel kale ku yaalaba. Wixii damacee la iska hadhadlaa waa iska howlaheeda kale ee banaanka yaala. Qoladanaa dhooftay, qolkii midoobaa baa loogu yeedhay, 8-dii habeenimaa la xareeyey. Tabtii tableeg kii hore askari buu hayo lagama naxsan karin. Hush iyo gambi iyo askari iyo waxaasoo nin laga naxsanayo muu hayna, isagaaba naxdin ka samaysnaa. Ina Bixi Cabdi baa la yidhaa kaasi. Waa canaad Ilaahay canaadnimada waa u dhaliyey iyo indha adayga iyo hadal cadaanta waa miduu Ilaahay subxaana watacaala isaga dee siiyeyba. Marka qaarkoodna dee waxbay kugu noqotaaba dhibaato, mararka qaarkood oo meelahan oo kalena de waxay kugu noqotaa raganimo iyo karti oo marna way kaa saartaa. Marka indha adaygu dee dhibtiisana waa leeyahy, faa'iidadiisana waa leeyahy. Qoladani way dhoofta, qolkii midoobaa baa la geeyey. Kii horena waa laga reebay oo yaan laydin kii horena lagama reebin, kii horena waa laga reebay, kana waa laga reebay. Hadeer 8-dii sidaan u jaakadayeen halka telefoonka ugala socdaa keligii la xareeyey. Markii la xareeyay intii baa lagula hadlay, kii qoslay qoladii la socday wuxuu waa badiya wixii dee ha iyo maya meesha ma taale, maxaa lagu hadli? Ilaa ninkii hore waxbaa lasoo hordhigay, isna waxbuu yidhi, wuu idin mabuu qarin. Etoobiya dhul bay doonaysaa buu yidhi, dhul iyo bad iyo 20 kilomitr wax bay rabtaa. Diyaaradna way ka hadlayeen, ilaahay sheer baan idinka siinayna, anna waxaan ictiraaf keena. Itoobiyana ictiraafkaa indhaha intay isku qabato iyadiyo dowlado ay wadiyo headquarter meesha soomay diyaarinin. Marka horta waxa weeye kii hore waxba ma qarin, wixii lagu yidhina ma qarin, wuxuu ku jawaabayna ma qarin. Waa leader iyo hogaamiye go-aan loola yimi, go-aanna qaatay. Etoobiya baahida badday qabtaa, inaguna baahida ictiraafkeenu qabnay. Waan degaa iyo waan degaa.
Qoladan baahida badda waynu garanaynaa Addis Ababa. Baahidii ay ku jawaabeen maxay tahay? Miyay ku dhacii ina Biixi lahaa intay idinla soo hor fadhiisteen idinku yidhaahdeen xalay 8dii baa odayga loo yeedho, bed baa la weydiiyey, muxuu ku jawaabay? Haddaa caadi may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan, si wacan.
Ma ku kartidaa iyo awooddaa intuu idinsoo hor fadhiisto uu ku odhan karo ina Ciro iyo xukuumaddiisa? Isagaan odhan karin. Marka qofka kuu shaqeeyana muxuu odhan karaa? Haddaan anigu ku dhac lahayn, dee shaqaalahaygu ku dhac ma yeelanayaan? Hay ka imanaysaa herbelukaadii odhanayaan. Marka ninkii hore ku dhac buu lahaa. Wuxuu yidhi Etoobiya ictiraaf baan u diray, iyana bad bay weydiisatay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qadeed. Etoobiya ictiraaf ma keenin, Muusena bad ma bixin. Heeg, waa hadal hogaamiya damac dalkiisa keenay, hogaamiye kalena damac dalkiisuu keenay. Weliba dalal kalena uu diro. Wuxuu yidhi herku waa tarkii Afrikaata. Dalkiibuu u yimi uu matalayay, liidarka u ahaa. Ma caban, ma baqan, ma qaylin, ma diidin, ma hadal. Intuu idinla soo fadhiistay say ahayd u sheegay. Abi baa isu yeeray, Farmaajona uu yeeray, labadoodu qol wadageliyey. Wuxuu yidhi heshiiya. Yani nin labada dowladoodba u dhundaloola baan ahaayoo weliba xukuumadda nabad iyo nololna aad gudaha ugu jiray. Hadday Mahdi tii, hadday Maxaa Cabdullahi Farmaajo batay, weliba qoyska deelma Farmaajona reer aanu aada isugu wanaagsanay weeyaan oo reer ahaana, siyaas ahaan maaha, laakiin reer ahaan aad baan isugu caylada isugu wanaagsanay. Qisadii baa markaa reerkaasi soo horsiiyey oo runtii aan xaggaa ka soo qaaday qaabkay u dhacday. Isagii baa yimi, war wuxuu indha adagabaa nacalaa shaydaan ku yaal, markanaad Liibaan oo kursi ka ridanaysaa. Haddaba wallahi qisoonkaa ka yaabay. Wuxuu horta Etoobiya meel soo kaaya yeedhay. Etoobiya waxay tiri waxaan soo kaxaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guurtidii iyo golayaashii buu u yeedhay, uu u sheegay. Wuxuu yidhi Farmaajaan soo kaxaynaya, dee aynu ka tashanno. Ninkii Farmaajo u wataa ayuu keenayahay. Wuxuuna yidhi ha laysdhex galo. Shacbigii Somaliland buu soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi qoladii Xamar waxay tiri ha laysdhex galo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa la faray inuu isaguna yidhaahdo apologies baan ka bixiyay wixii Somaliland gaadhaa. Kii wuu soo yidhi. Markuu intii soo yidhi ayaa Abi u soo diray telefoon Muuse Biixi. Wuxuu ku yidhi ninkii waa kaa fuliyey, apologies ka bixiyey xasuuqiisii yaad barageeye, maxaad adigu u hadli weyday? Muusaa soo hor fadhiistay shacbigii Somaliland. Labadii baan isu dhegeysanaya, dee labadii qoysna caadi baan u garanaya. Wuxuu yidhi waa habeenkii ugu yaabka badnayd Soomaaliya qisaasaa dhacdo, waa laysu kan yeedho, waxa ninkaa beena waa loo yeedhaya, dadkuna ay isdhex galaan baa la yidhi. Dee waa hawl qaranka u taalla waynu ka wada tashanayno. Almacna waa hogaamiye wax lagu soo yidhi wixiinaan dadkiisa ka qarin, siday haydna u sheegay. Leadershipka iyo hogaanku kama hadhaan inaad ummadda hogaamiso. Hogaamiye cabsanaya markaad aragto, siyaasadiina la gabanaya markaad aragto, waa hogaamiye laga adkaaday, la foorarsaday, hadli kari waayey, go-aan uu leeyahay ku dhawaaqi kari waayey, ku nin kale kusoo yidhi sheegi kari waayey. Leader lama yidhaha qofkaasoo kale, habow baa la yidhaha. Soomaalida lahjada ugu saxsan waa qof habaabay oo lunsan. Marka aad badweynta wax ku hallaabaanna way dul caari baa la yidhaahdaa, meelahaasay ku caaridaa. Xukuumadda maanta taagani ma aha wasiirka madaxweynuhu markuu idiin yimaado 18 cisho Imaaraad wuxuu ka qabanayay. Marka laga tago cusbitaal caruuri ku dhashay nasiiya, madaxweynuhu wuxuu ka qabanayay idima sheegi karo, waa caari xukuumadda maanta taalla. Saaxiibkay weeye, personal iyo shakhsiyan u dhaliili maayo, laakiin waxaan aqaanaa qaab dhismeedkiisa iyo siyaasadiisa. Tii xisbiga uu ku soo waday ma anfacayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 200 oo qof inay kuu soo galaan ood qof walba been ku maaweerisood aamustood in tiraahdo ma anfacayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamin la-aan baa ku dhacday, lack of leadership. Leaderku go-aan buu qaataa, go-aanka uu qaato ummaduu badbaadiyaa ama uu halaagaa, laakiin qaadashada go-aanka leadershipka qaybka. Abaanduulle maxaa loo yidhi? Madaxweyne maxaa loo yidhi? Ma madaxaa weyn oo waa ina Ciro haba iska madaxweynaaday, isagoo Muuse ka madaxweynaaday. Madaxaa weyn baa la leeyahay madaxweynuhu? Maya. Eeg, ma ilmo otiisa ma madaxweyne ba? Maya, waa leader, waa madaxii ummadda.
Madaxa ummaddu markuu yidhaah waxaaba kama garanayo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax ka garan maayo, 18 cisho waxba ka garan maayo, kama jawaabi karo, oo Etoobiya qolayla galay waxba ka garan maayo. That there's no leadership. Qof wax ka garanayo u dhiib. Husaa celi ninkii yidhi waxaan u diray 33 dowladood iyo madaxweyne. Ha ninka qol buu noogu yeedhay, dabciisuu ka hadlay, annana ictiraaf baana weydiinay, isna baahidiisuu ka hadlay biyood, annana ictiraafka dunida aan u qabno ayaanu ka hadalnay. Ninkii saasuu yidhi, kaalaya waxaa tala ku dhaanta anna ku soo dara, anna waxaan ku dheerdo ictiraafkeen baahidii aan ka qabay ee hadda qodob sow maaha. Marka ha la yaabina wasiirka, wasiirku dabaduu ka joogay. Cabdiraxmaan waa nin goba oo wasiirka arrimaha dibadda runtii shakhsiyad wanaagsan, wuxuu ogiyey wixii la faray uun buu yidhi. Marka horta waxa weeye Cabdiraxmaan waxa ku adag go'aan qaadashada, leadershipka ayaa aad ugu adag. Afarta ag joogaa saameyn ku yeelanaya. Waxaa yaree dhukuranaya ciyaaladaasa iska wadwadanaya, inay ilaa talo odhanaya, qof kale talo iska odhanaya. Waxa lagu shaqeeyaa lagu socdaa waa waxaa karkarkaa. Cabdiraxmaan hogaamiye maaha, ulama yimaadeen waxa weeye dee waxyaalaha qaarkood. Hogaamiyuhu go'aanka iyo leadershipka isagaa leh. Madaxweynaha waxa uu u dhoofay Kenyay geeyeen, Kenya warqad soo qortay. Aakhirkii ninka la yidhaahdo Kabtan Faarax oo diyaarada kule, Muuse Cabdallah oo diyaarada kule tacab weynna gashaday, adeer Kabtan Faarax ayaa soo helay madaxweynihii dalka Kenya iyadoo la qoray maamul goboleed. Saydigan baa na kaxeeyey oo safiirka dalka Turkiga oo Gadar buu na geeyey. Wuxuu kaalay amiirka idin soo baray, waa tii berigiina xogay maalgashiya laydin siiyeyoo big baa la yidhiyo, iyadana waxaa la yidhi sooriyana siiyeen lacaga. Oktoobar soo noqda baa la yidhi, waa laydin siinayaa. Bishan Oktoobar iminka lagu jiraa lacagtii lasoo qaadayey oo la doonayo loo tegayey. Imaaraad baa la tegayo, iyadana cusbitaal yaroo Sheekh Saayid iyo Imaaraad Foundation ayaa iyadiina laga soo helay. Taiwan cusbitaalkeedii baa la sugayaa. Xukuumadii dhammayd waxa weeye guri baa la dhisayaa, shirkadii qandaraasaysay iyo afar ciyaal oo Cali Abukora. Ceebta qarankee dibadda loo baxo, bal haddaba fiirsada. Gadar waxaa ka soo baxday maamul goboleed baa noo yimi, soo idiinma iman? Maanaa qoray? Maya. Ma idinkaa qoray? Maya. Nairobi maxaa ka soo baxay? Wuu dhoofaye maamul goboleed. Haddaba maqlaysaa. Jabuuti maxaa ka soo baxay? Ma saaxiibtinimo dheer oo cilaaqaad dheera? Maya. Xeer Ciisaa ka yimi, waayo arrinta Etoobiya iyana sii ogeyd, iyana xeer Ciise keento iyo taandho Seylac laga dhisay. Taandhadiina maxaa ka dhacay? Fidno xaluma hayo. Eeg, Muuse go-aan buu qaatay, arrinta Etoobiyuu qaatay. Waa leadership. Buutay dantaadaad ka hadashay, anna dantaydaan raacanaya. Etoobiya danteedu waa waxa weeye biyo doon, aniga dantaydu waa ictiraaf doon, adigana dantaadu waa $6 billion sanadkii doon baata. Doonitaankeeni markaa isma keenaya jaal la nabadgeliyo. Tii dagaal bay ku kaliftay inay Cirana la saaxiibto, Muusena la dagaalanto. China dagaal bay ku kaliftay inay Taiwan iyo Muuse tuurto oo Ciro raacdo. Gadar iyadana tii bay ku kaliftay. Soo qodobada caadi maydaan fahmin, laakiin de go-aan buu qaatay inuu waxa u badheeri karo isagoo Soomaaliya daaradoo dhan is haystaa. Halkan markaa go-aan ma yaallo. Etoobiya oo huluushi baa lala gelayaa, wadna baraq baa laga qaadaya. Imaaraad baa la gelaya, 12 cishay qol ku jiraysa, haya mee midna loo odhan maayo, wadna baraq baa laga qaadaya, sida loo cuntaynayo loo cashaynayo. Waxaa loo dhoofayaa Imaaraad, cusbitaal baa Sheekh Saayid la weydiisanaya Burco laga dhisay. Maxaad keentay? Cusbitaal Burco laga dhisay. Cusbitaal Maama Adna Aadan baa keentay. Hay-adaha Qaramada Midoobay soo weydiisatay, Cigaalna dhulkay weydiisatay. Adna Hosbitaal baa la yidhaa. Waa maalgashi weyn oo Adni soo ururisay, ina Somaliland bay kaga dartay. Qaybta jaamacadda universityga na bilaash baa waxa u dhisay international communityga, shilin ma helin habeenkay ikhtiraacday. Marka xukuumadda ma Maama Aadan ba, Madna Aadan dhakhtar baa 18 cisho Imaaraada waxaa laga hayaa cusbitaal Burco laga dhisayo. Why? Who is she? Ma Maamo Aadnaa xukuumaddu? Let's take differ to Maama Adna cusbitaalka. Siraayaa dhoofay, 54 dowladood buu la fadhiistay, number 10 Downing Street oo David Cameron number one ka yahay. Madaxweyne Ireland buu tegey Axmed Siilaanyo. Muuse Biixa Maraykan ka degay. Ictiraafkan iyo amuurahan iyo kongareesyadan iyo qolada Republicanka ayaana baray Donald Trump xisbigiisa. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisiiba iyadu soo dhistay. Taiwan iyaa iska lahaa? Muuse Bixi Cabdiyaa keentay $250 million from Hargeysa to Wajaale, Hargeysa bypass yaa keenay? Xukuumaddaasaa keentay. Teenuna maxay tahay? Yarka Taiwan oo hanaga tegina Sacad Muuse ee safiirka Taiwan ka ahayo, cusbitaalkii ma soo dhammaada? Qandaraaskii waxaa qaadanaysa inanta inaan ku qabo hebel kale, waxaa qaadanaya cusbitaalka Burco, waxaa qaadanaya qandaraaska heblaayo, halkan waxaan ka qaban doona heblaayo.
Daamirka waxaa la heblaayo, cagafta waxaa la Cabdilaahi Colijoog. Xukuumadeennuba waa cagaf iyo qandaraas iyo dhismo iyo noodhis iyo nasiiya. Marka xukuumadihii hore waxay ahaayeen qaar ictiraaf raadin, qaar xukuumadda maalgashiga iyo furfuritaanka siyaasadda iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasaddii amuraha dibadda markaa waxay maraysaa qabiil inuu qaranku la shiro, qabiil la yidhaha Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen la yidhaha dowladda Soomaaliya ka tirsan inuu qarankeenu la shiro ayaa habkii qaranka noqotay. Halka 54 dowladood Axmed Siilaanyo la shiraayey ayaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud Imaaraadka hool la weydiistay reer Sheekh Saayid oo layidhi waxaanu la sheekaysanaynaa qabiil Majeerteen la yidhaahdo maamul goboleed Puntland oo Soomaaliya. Halkaa halkeeda waxaa fadhiyey madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta yaalla Sheekh Saayid. Waxaa sidoo kale fadhiyey Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Ballantaa ballantii ku xigtay dalka Switzerland baa lagu qabanayay. Muuse Biixi iyo Farmaajo waxaa lagu kulansiinaya Addis Ababa iyo dalka Jabuuti uu dowlado derisa, waa laba dowladood. Ballantii ugu dambeeyay Soomaaliya la hadlay waxaa la wada hadashiyey laba madaxweyne. What is going on? Inaynu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee heshiiskii Sheekh Shariif iyo ka dhacay Axmed Siilaanyo inuu ka dhaco reerka la yidhaha Majeerteen, Boowe Islaan Ciise iyo caruurtiisii, Boqor Burhaan iyo caruurtiisii, boqortooyadii Qardho iyo caruurteedii, Magaalkacyo, Boosaas iyo Garoowe, danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gashay qabiil iyo qaran u wada shirayaan. Waa habkii qaranka qabiiloobay oo qabiiladii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la sheekaysanaya. Warkaa walaalayaal, runtii ceeb qaran baa dhakadeenna taalla, fadeexad qaran baa taalla. Fadeexadii iyo wejigabixii iyo fadeexadii Watergate ee Nairobi iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daawanayay. Ceebtii iyo wejigabixii dalka gadaraysay digeenina gaadhsiiyey baynu daawanaynay. Waxaynu daawanaynay ceebtii 18-ka cisho ee aan waxba ka soo bixin iyo cusbitaalkii Maamaadnoo kale in la yidhi Burcaa laga dhisayaa. Waa sanad iyo ceeb isdaba socota. Saakana markii qolkii madoobaa loogu yeeray 8-dii habeennimo lagu qufushay sidii Muuse jawaab ma hayo. Muuse nin baa la hadlay, isna nin buu hayo wuu jawaabay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Abi damaceeda bad buu haaye, maxaad ku jawaabtay? Miyaad cabsatay? Miyaad baqatay? Miyaad jawaabi kari weyday? Siyaasadda amuuraha dibaddu maaha, Cabdiraxmaanow, 200 oo oday oo kuu yimaada oo been iyo run mid aad u sheegta aad garan weydo, hadhowna backlash kugu noqotaa. Siyaasaddu maaha, Cabdiraxmaanow, dadkii Garxajiseed beenta u sheegaysay. Siyaasaddu maaha, Cabdiraxmaanow, khiyaamee. Jabuuti warcad bay rabtaa, Itoobiya warcad bay rabtaa, shacbiga Somalilandna warcad buu rabaa. Hadafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideeda, haybadeeda iyo sumcadeeda, karaamadeeda iyo sovereignty-geedu waxay rabtaa jawaab cad. Maxaad u keentay amuuraha dibadda marka laga tago qabiilka Majeerteen ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee gobolada bariga Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobolada bariga Soomaaliya qabiilka degee Majeerteen markaad la kulantay? Intaa mooyaane siyaasadda amuuraha dibadda maxaad ka keentay? Ma qabiilkii Majeerteen baad ka keentay? Goormaad la shiraysaa beertii Jareerta ee Koonfur Galbeed ee Lafta Garaan? Hirshabeelle waa goorma? Goormaad la shiraysaa Mareexaan iyo Galmudug iyo Habargidir, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb? Goormaad la shiraysaa Maxamuud Saleebaan iyo Mareexaan, Gado iyo Kismaayo? Waa qabiilo, waa reero dowladda Soomaaliya ka tirsan. Maxaa kuu diidaya haddaad kuwan hore la shirtay? Maxaad ugu kaleexanaysaa qabiilada Soomaaliya? Siyaasaddaada amuuraha dibaddu hadday Soomaaliya qabiiladeeda marayso, maxaa kuu diiday? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qabiil oo Garxajis la yidhaahdo iyo Somaliland baa iska hor yimi, wuu soo xareeyey. Haddaad qabiil la shirayso, qaranku wuxuu kuu madax banaaneeyey oon kayru dastuuri ahayn qabiilkii Dhulbahante ee ka tirsan xuduudda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaad soo xarayso. Colaad ma ku xarayn kartaa iyo xiniye ina Biixi? Waa maya. Diblomaasiyad ma ku xaraynaysaa? Waa tili guri diblomaasi baatee, waa maya. Xalma wuxuu noqday sidii habar hinaastay inaad qarannimadii intaad ilowdo aad tiraa Majeerteen baan isla sawiraya haddaanu Dhulbahanta islayno? Maya, tani waa qaran, kuwaasina waa qabiil. Dhulbahantana waa qabiil ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabkii qaranka maxaa ku dhacay? Goormuu qaran la kulmay qabiil? Goormaad qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan kuwii duday? Dagaalku dagaalkii kama weyne, 2 sanaa laysku laayay dagaalkii sokeeye ee maskaxdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu soo xareeyey.
Habar habar baa la isugu laayay, Burciyo Hargeysa lagu kala qaxay. Cabdallah waa darafka Laascaanood iyo reerka Dhulbahante. Xal ma ku haysaa? Diblomaasigi iyo darajo ma ku haysaa? Hadal iyo wada hadal ma ku haysaa? Xabad iyo xoog sidii xiniyaha Muuse Biixi ma ku haysaa? Waa maya madaxweyne. Maxay noqotay? Sawirka ha laga masayro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Majeerteen isku sawiray Imaaraadka. Qab jab weeye. Siyaasaduna ma aha sidii habra masayraya igu sawir yaan kugu sawiro. Wadahadalka inaga dhaxayn karaa innaga iyo qabiilka Majeerteen maxay tahay? Iyaguna waa qabiil Soomaaliya ka tirsan, inana qaran baynu nahay. Qabkii qaranka ayuu Cabdiraxmaan la degay, isumana haysto. Xukuumaddeenna sawir baa daaliyey. Waxaa la yidhaahdaa isla saxan, waxaa la yidhaahdaa isdaawato, waxaa la yidhaahdaa isa sawiraa. Madaxweynuhu 22 sawir luu leeyahy, madaxweyne ku-xigeenku 23 buu leeyahy, Khadar Dhukuri wuxuu leeyahay 19, inay ilaa 14 buu leeyahy. Sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawiraya. Ayaan herboodka kaaga tumi lahaa. Kooxda hiddaha iyo dhaqankana waan kuu ballamin lahaa madaxweyne. Siyaasad kaloon saaka anagu ku leeyahay ma jirto. Saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaanow, diblomaasigii aanu dadka ka iibinow, dunidii maxaa ku dhacay? Gomay diblomaasiyaddii aanu Somaliland iyo qabiilada la qaylinayn eenu siidhiga u sidanay eenu nidhi isagaa diblomaasiya oo idin daadihinaya, ma boowe Islaan Ciise la kulan bay ahayd? Ma Cusmaan Maxamuud iyo Qardho soo salaam bay ahayd? Ma Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo adeerkood salaam bay ahayd? Ma qabiilka Majeerteen Soomaali ka dhex salaam bay ahayd? Siday wax noqdeen? Su-aashii dadweynuhu isweydiinayeen, su-aaluhuna waa furan yahay.
Waayo, horta caaqilkaana ugu horeynayo su-aal weydiinaya. Caaqiliin dee dadka waad ogtay oo meesha waad uga faradhuudhuubantay. Maadaamaad uga faradhuudhuubantay dadka meesha xukuumadda la joogana aad saaxiib la tahay dhow, meeshii miyaa lagu soo kala kacay imaka, mise dee wax hoos soo qarsoon baa jira oo ummadda loo shaacay, mise waa lagu soo kala kacayo dee wax ummaddii loo sheegaa laga waayo? Deetna dee intaasun baa lagu yidhi soo socodka iyo amniga. Intaas horeba waa Etoobiya, intaa horeba de waa uga wada shaqayn jiray. Markaa bal caaqil halkaa yala taabo.
Horta dee soo ninkan kule Muuse ku dhac buu lahaa, ninka hogaamiyihiina waynu ku dhac leeyihiin. Ciro dekad waan qaatay ma odhan karo. Ismaaciil baa bartan fadhiya, xeer Ciisaa jooga, qalalaasihiisa wata iyo mucaaradka inuu taageero. Etoobiya waan ku diidayna ma odhan karo. Boqor Buur Madow baa idinla hadlay, wuxuu 200 oday baan ugu gallayoo qof wax sidaana naguma jiro, qof kalena ma tego. Taa macnaheedu waxa weeyaan de iska aamuun. Haddaad maqlaysaa dee aamusna uma dadka dhinac uma wado, qarankii dhinac uma wadayo, idinkii idinma wadayo, Jabuuti uma wadayo, Etoobiya uma wadayo, xal ma hayo, u daalaa dhacaya. Sidoo kalena shalay wuxuu lahaa wax walba anaa macaanaynaya, badda anaa macaanaynaya. Ninba aabihii jar ka tuuray, markaasa isagana jar laga tuuray. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurta ay kalaysaa ninkii caana baas dhamaa. Cabdiraxmaan aniga iyo isaga isug u daalaa dhacaya, wax allaala wuxuu ku sheekeeyo dhan baa isla daalaa dhacaya. Jabuuti wixii loo ballan qaaday baa daalaa dhacaysa. Etoobiya wax loogu jawaaba ma hayo. Marka ninkaan Etoobiya Jabuuti u haynin, in safarkii Imaaraadka jawaab ka haynin 12-kii cishee la jujuubayey, ee aan Jabuuti jawaab u haynin, ee aan dekada Saylac jawaab u haynin, inta Berbere jawaab u haynin, ee aan Abi jawaab u haynin, ayaa idina jawaab riboodka kaga sugaysaa. Cabdiraxmaan isagaa naftiisa jawaab u haynin. Yaa weelandii duruufaha ku xeeran ee faamili baanu Cabdiraxmaan jawaab u haynin, idina jawaab baad daydaysaa. Marka wasiirkiisu siduu jawaab u helaa? Dee riboodku idinkaga baxsanaya daaya inanka Cabdiraxmaan ee muraha dibadda ha xiijinine heeg. Marka sawirkana daawada uun wixii lasoo sawiro daawada miyaa daawada khabiir Jaamac Gaabuush oo sidaas loo sharaxayo oo maabkii daawanaya khariirada weyn ictiraafka lagu helaye, marka boolisaa looga laabta ee uu bahalkii sidaa u sawire ee maaragtay Nimcaan iyo Nuuxtaani ka soo shaqeeyaan in taliyihii lala kulmo amuraha salaan laga qaato bayska militariye shaxda. Yani waxa la iibinaya waa waxa maduuba sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye. Marka dadkan yani waxa la iibinayaaba waa sawirka. Suudh iyo sawir baa la yidhaa. Shalay suudhley baan uga naqaanay xisbiga xukuumaddiina, marka waxay noqotay suudh iyo sawir, isawira shax. Eeg, Jaamac baa halkaa soo fadhiisanaya, wuxuu odhanaya afartii kale iisa sawira, shaxda iiga sharaxa. Ina yaroo kalena uu dirsanaya, wuxuu odhanaya duub.
Khabiir Jaamac Gaabuush oo siyaasadda amuraha dibadda kala dejinaya. Tee walaal, khabiirku halkuu ka yimi? Isagoo daalaadhacayoon Cali Abakar qof ka qadaynin ayuu Cabdiraxmaan Raashiya ka tahriibo, Finland buu gala. Farduus baa deetana tubaakada u iibinaysay. Hadda waa maqlaysaa, dukaan yaroo Lirda la yidhaho Finland ku yaalla walaal ka shoobin garaysanayay. Bim mid kaloo la yidhaahdo buu walaal kolba ka soo qaadanaya quraarad yar tubaaku duubanayay. Hadda waad maqlaysaa. Marka xagguu ka keenaa ictiraafka? Inaan isawir ahayd mooyaane, xagguu ka keenaya ictiraafka? Ninkii adkaaye yidhi warada Etoobiya dee aad bad baa doonaysaa, ha dee keenaadna alaab kale, xagguu ka keenaya? Xaggee laga keenaya? Xagguu Khadar ka keenaya? Khadar hay-aduhu yaqaanay. Cusbitaalka Taiwan sida wax looga dhex saari lahaa buu garanaya. Cusbitaalka Burco sida wax looga dhex saari lahaa buu garanaya. Inta loo haystana waa intaa. Hay-adaha dadka loo dhiibo waxbaa la jejebiyaa, qacqacqac, waraaca isku habee, shirkad beena la aasaasaya. Anigoo Liibaana ayaa shirkada markaan shirkadahay ana shirkada Liibaan baa ku guulaysatay. Dee ana Cumaani baan u tegay, waxaan cusbitaalka iga dhis. Dee Cumaanina waxaa leeyahay cusbitaalka anaa keenay, 3 milyan sii. Reerku markaa cusbitaallay raadiyaan. Cusbitaalkii Taiwan qoyskaa qaatay, cusbitaalka Burcay lasoo dawarsaday reerkaa qaatay, suuqan Hargeysa reerkaa qaatay, wadooyinkan daamurka yar iyo reerkaa qaatay. Cabdillahi Corijoog baa dhowr iyo toban iska roga leh. Marka inama alacmaalu binniyaat. Reerku waa qandaraaslayaal. Meesha waxaa la yidhaha xukuumadda baahi tiraa la yidhaahdaa. Reer dhan oo Cali Abukar la yidhaha bucuurka ka qadaynaya. Iminkana sideedan nin ee dhaqaalaha dalka gacanta ku hayaaba waa Cali Abakar. Cabdi Gaabuush oo sidan u fadhiya ayaa geerashle Krishbo ilaa gaashaalan saran maraya. Waa in adeerkii ruma waa wada garanaysaan. Cabdi Krishbo caadi loo wada garanayo ayaa maanta waa Krishbo from gaashaalan sare gacantiisuu ku saaray. Haddaad maqlaysaa, xataa sida ina Biixi training muu gelin Axmed Muuse Biixi oo dhibooga ka soo baxay oo intan ogay ku jiro roodiqadada ugu geynaysay oo sabiyo dhallaana. Marka horta waxa weeye yani xukuumadda jahadeedu waa dhaqaala samayn. Qarankan aad weydiinaysaan iyo hawlahanna waa ku culustay xaajiga. Ninkii la fududayd maaha. Odhanaya waxaasay weydiiyen, waxaasaan weydiiyey, hala isdhex gala bay igu soo yidhaahdeen. Kii Farmaajana waxbaa raali gelinayaa buu yidhi. Odaygaa bibayno min aynu ka tashanno. Qaranku muxuu ka yidhi? Dastuurku muxuu ka yidhi? Heeg, nin laandheeraa buu ahaa. Idinka hadal idinkalama baqanaynin, Abayna kalama baqanaynin, Jabuutina kalama baqanaynin, Jainana kalama baqanaynin, shacbigana kalama baqanaynin, oo isagaa hogaamiye u ahaa. Hogaamiye iyo leader ninkaasaa la yidhaahdaa. Ma aha saaxiibka Cabdiraxmaan inaan dhaliilayo. Cabdiraxmaan waa lack of leadership, inuu idin odhan kari waayey dalkaasaan tegey, waxaasaa lay weydiiyey, anna waxaasaan idinku jawaabay. Waa nin hagay halka ku wadag ay garanayaan. Car ha ka jawaabaan waxa Etoobiya ku tiri. 18 cishay fadhiyeene, ictiraaf baa soo socday, cisbitaal baa la keenay mooyaane. 30 sano shacbiga ictiraaf buu soo socday, laakiin shacbigu waxay rabaan directionka hogaamiyahoodu ku wado. Waxay rabaan road map bay rabaan, dariiqay rabaan. Dariiqadaana Cabdiraxmaan nin idiin helaya maaha. Hadaalina heeg jacaynaan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin. Ilaahay ninkan uma abuurin inuu idin hogaamiyo, idina hogaan baa ka daydayeysa. Ninkani wuxuu ku yimi xal annaga iyo reerkayga in lagu dejiyo. Habar Jecle xal bay ku codaysay. Muuse xal buu dalka ugu dhiibay inuu dumo. Annagu xal bay noo ahayd inaanu Faysal iyo isaa kala reebno. Garxajis xal bay u ahayd, Habar Yoonis xal bay u ahayd oo in la kala reebo isaga iyo Gaboose, oo la yidhi Muuse Carriye iyaan isdhicin reerku, maalin walba Muuse Carre loo hiirini. Shalay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay, maanta ha loo baneeyo. Garxajisna xal bay u ahayd oo nidhi Ciidagale war Faysal labuu sitaay ka 40-ka aynu siino, waa tole. Xal bay ahayd, idina xal baa ku codayseen. Xalkii baa markaa xulka raadinaysaa. Hor su-aal kale nooga jawaaba.
Waay, caaqli, dadka kalena waa u dhiibi doonaa su-aasha labaad ee ku weydiinayaa.
Nabiilow.
Wiilkaadi.
Nabiilow.
Suldaan iyo yarkaay.
Waa anugan waa soo noqonaya, qof kale igu soo bedel. Hogaamiyahana waa salaamaya, waa soo noqonaya.
Waay suldaan, su-aasha labaad ee caaqilku weydiinaya waxa weeye: maxaa safaradii iminka la baxayay sawir iyo socdaal looga reebay beesha Habar Jeclo, wasiiradii ugu jiray amba dee xubnihii ugu jiray dowladda?
Inaad aragto reer baynu ahayn. Shalay saraakiisha Garxajis oo dhan baa warkay noo keenayey. Shalay saraakiisha Garxajis baa inala shaqaynayay. 27 agaasime aniga ii shaqaynayay. 46 sarkaal buu Cabdiraxmaan igu ballamiyey. 27 agaasime iyo DJ isu duwayaal inay Muuse dowladdiisa soo tabiyaan. Inaad aragto dadku de waa qabiilo, waa adigoo kale. Xukuumadaha mucaaradkii waxay qoraan warqad. Sirta dowladda hadday helaan markaba warqad bay ka daba qoraan. Cabdiraxmaan intan ogoo warqada ayaa Nairobi gurigii ka kiraysanaya Jaamac Gaabush fadhiyey lagu qorayey oo lagaga hortegayey. Isaaqna waa caadifiin. Roob baa Muuse u daa, waxay dhahan Muuse roob leh. Hadduu ictiraaf keeni lahaa dhabarkaa laga jabi lahaa.
Marka xukuumadda gebigeedu waxay ka shaqaynaysay in sabotage lagu sameeyo wado kastoo ictiraafa oo Muuse uu qaado, si aanay u odhanin Muuse ictiraaf. Haddii Muuse ictiraaf noqdana, doorashadii isagaa ku guuleystay mar labaad. Habar Jeclo waa reerka saaka kursiga doonaya. Cabdiraxmaanna wuxuu ogyahay tuu isagu soo sameeyey. Marka miyuu kaxaysanaya? Don't be stupid. Xaggaa waa ka xariif, xaggaa odaygu kama hurdo. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay Gabiley, Gabiley, Gabiley ma siidaa su-aashaada.
Liibanow, adiga iyo Nabiilba niman yahow, horta dee safarkaas waxaan u arkanaa un inuu yahay safar iska dee tamash tamashleyna oo waxba aan resultiya laga soo helin.
Xagga su-aalaha, wax su-aala miyaad ka weydiinaysaa safarkii xukuumadduba?
Laascaanood waxaa imanaya madaxweynihii oon caawa arkay sawiraantiisii Xasan Sheekh. Arrinkaa maxaad kala socotaa baan Liibaan?
Magaalada waxaa imanaya ra-iisul wasaaraha hor imanaya meel Laascaanood taloba gambaray ahayd, meel bay ahayd Laascaanood u dhow ayaa lagu caleema saaraya. Ra-iisul wasaare Xamse ee Soomaaliya, dowladdeena deriska ahayn, baa imanaya. Taariikhda waa markii koowaad in ra-iisul wasaare Soomaaliya uu kasoo dego gagada oo hore u dhacday, waa intuu Cabdiraxmaan fadhiyey. Waxa weeye from Macawisley Dhulbahante oo isu bedelay maamul goboleed. Muddadaa kadib marka ciidanka ay la wareegaan magaaladan lagu aasaasayana, weliba magaceeda waan yari laabeeyey, waxaa joog degan ninka loo yaqaano Firdhiyo qoyskiisa oo Laascaanood laguma aasaasayo. Qodobka iyada caadi u dhegeysta. Meel Laascaanood laguma aasaasayo, maadaama Laascaanood waxa weeye xafladda lagu qabanaynin, qoyskiisa degan oo qabiilkiisa oo dhan baa layidhi ciidan ka dhiga. Waxa uu Xamse sii diyaarinayaa ciidan fara badan oo gebiga tuuladaaba la wareega, tuulada Firdhiya uu ku dhashay ama uu kasoo jeedo. Ciidanka faraha badan leh waxay gogol xaar u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dowladda dariskeena ah. Taariikhda waa markii koowaad ee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Soomaaliyeed uu kasoo dego. Waa history in record. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Isaaq lama yidhaahdo, Gadabuursina lama yidhaahdo, Kishana lama yidhaahdo, Gabooyana lama yidhahdo, Gurgurana lama yidhahdo, Gahaylana lama yidhahdo, Madigaana lama yidhaahdo, Muuse Dheriye iyo Madhibaanna lama yidhaahdo, duriyada reer Sheekh Isxaaqna lama yidhaahdo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xad qeexan oo loo dhaariyo madaxweynaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Duruuf kasta oo timaada, duruufta Laascaanood kama weynaa duruuftii timi 1994 beesha shanta gobol degta ay ku diiday dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xalna uu helay. Hogaamiyaha iyo liidarku duruufta xal buu helaa. Macdala waa magaalo iyo gobol Laascaanood la yidhahdo daraf ku yaala oo qabiil quraati ay degaan oo intii shalay hawsha la wadayna ay tagtay. Cabdiraxmaan xoog iyo xal toona iyo xeelad midna kuma hayo. Arrintaasi waxay tilmaamtay fashil, wejigabax iyo ceeb. Kii hore xalku wuxuu ahaa xabad inuu ku raadiyo hogaamiye dhexin iyo dhelaan dheeradhe, xabaddu halkay doontaa ku dhigto. Dowladdii Siyaad Barruu shalay kaga adkaaday, dowlado badan buu kaga adkaaday, wuu tijaabiyey. Haddaba maqlaysaa, duruuf timi iyo kala qaybsanaan Isaaq dhexdiisa iyo lugahoo la iswadahayey waa ku guulaysan waayey. Cabdiraxmaan ma ku hayaa xeelad? Ma ku hayaa xoog kii Muusoo kalaa? Ma ku hayaa diblomaasiyaddii iyo diblomaasiga uu sheegayay? Maya. Yet alone, iyadoon daniba ugu jirin ayuu yidhi waan ku tiqtiqsanaya ama jeerteen baan u tegayaa. Qarannimadiibuu u bahdilay suu qabiil la kulmay. Markaasuu yidhi taasaa tiqtiqsiya. Waxaasna waxaan u aqaanaa masayrka dee sheeka islaameedka weeyaane, siyaasadda Somaliland meelna kagama jirto. Aan masayrsiiyo iyo aan ka xanaajiyo iyo aan labisto miyaa laynala qabay Dhulbahante? Miyaanu madaxweynihii Dhulbahante isagu ahay? Miyaanu madaxweynihii loo dhaariyey Laascaanood aanu hayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Garaad Jaamac iyo Ciro ma laba islaamood oo la isla qabaa? Waa maxay aan Dhulbahante oday kale isla soo sawiro? Heeg, qaranka in meel lagaga dhacay oy ceeb iyo fadeexad weyn tahay. Maxamed Saleebaan iyo Majeerteen waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil la shiraya. Qabjabka ka weyne, walaalayaal, ay weydiinaysaan maxay tahay? Dhidar xabaala qudaa quran buu uga dhacdhacaa, wadwadi kari maayo wala daalli. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay Carafaad, Carafaad si loo soo kala horeeyey.
Iga dhaaf Nabiyo.
Waay, waan ku yaro dhaafiyaa. Waay, waxaan siinayaa Nimcaan. Nimcaan ma joogto?
Anigo dee waxaan weydiinayaa Liibaan, dee xukuumaddan iminka dee isku socodka iyo ganacsiga Itoobiya naga dhexeeya iyo maxaa kale dee meesha inooga soo banaanaaday dee laga soo kordhiya?
Socodka iyo ganacsiga iyo wax waliba way naga dhexeeyey. Waxaa shalay soo kordhay dowladdii Muuse Biixi in damacii Etoobiya uu inoo sheegay hogaamiyihii iyo liidarkii shalay dalkan hogaaminayay, isaguna damaciisa uu soo sheegay. Damacii Itoobiyana ma hirgelin, kii Muusena ma hirgelin bes, laakiin dee liidar iyo hogaan buu ahaa. Wixii lagu soo yiri iyo wuxuu ku jawaabay intaba uu inoo sheegay. Labadii damac midna ma tegin. Somaliland iyo Etoobiya hadday noqotona weligeedba soo jireen bay ahayd. Taliyaha Nuux Taanina ciidamadaa salaan siin jiray. Markaa booskii Nuux Taanina Cira inoo galay. Nimcaan iyo Cira way wada qaateen. Shalay Nuux Taano qurataa qaadan jiray. Maxaa dhacay? Soo dhaweyntiina derajaa laynaga naaqusiyey. Halkii Muuse Biixi lagu soo dhaweeyey airportka, kaarbadna loo dhisay, abina darawalka u noqday, loo raxlaynayey, innaga waxayna soo dhaweeyey taliyihii Nuux Taani, saaxiibkii Nuux Taani mar walba u tegi jiray, hubkana laga soo iibsan jiray, salaantii bambayduna u qaraaci jirtay kaarbadka xerada militariga. Qolka yaree madow waa dadka la dhaqan, isagaaba dhaqan isagal hadday arrintii hadday muusatay. Kaa qol waa lala galay oo shuruud la'aan laguma meherin oo uu diiday. Maxaa la shaydaan ku yaala buu yidhi, adna ictiraaf baa doonaysaa, bad baa doonaysaa, adna ictiraaf baan doonaya. Labadaa nin nin waliba xiniyihiisuu miiska saara. Iminkana qolkii yaraa madoobaa waa la isla galay, kii abee bakbakduu yiri xiniyihiisuu miiska saara. Qoladan mooyi waxay miiska saareen iyagaa idiin sheegay, waa kuwa ka jawaabi la. Su-aal kale.
Waayo, waxaan siinayaa Milton. Milton uma joogtaa? Ha.
Waan joogaa.
Waay, siidaa su-aasha.
Aqal waan ku salaamayaa. Maxaad is leedahay haddii in uun ay isku dayaan inay muxuu ahaa wax kala iman karaan marka laga imaado ganacsiga iyo isu socodka, bal maxaad u malaynaysaa oo kale in at least ay kala iman karaan bal?
Etoobiya fiisaha Somaliland waa lagu tagaa, dhakhaatiirada waanu tagnaa, warqadaheena way aqbalaan, baarlamaanka hore uga hadla waydhaan dowladda Somaliland si gaaraan la macaamilnaa, safiirkeena safiirada lama mid ah, wixii oo dhan rag baa kasoo shaqeeya. Waa dowladda qudhaata ee deriska lanay, hubka iyada inoo iibisaa, tababarka iyada ayna siisaa, ciidamadeena way isku xulayiin, amnigeena wuu isku sugayey, bilayska hore uu kala saxeexdano dabagala intaasoo jeer buu tegey, cilaaqaad baa inaga dhexeeya. Waxaan rag baa hore uga soo shaqeeya, waa sheeko dhammaatay. Etoobiya waxaa qudhaatee yaalla waa damacan cusub ee kasoo cusboonaaday. Qadiyadeena ictiraafkuna weligeedba way taallay, waxay Etoobiya ka aaminsantayba. Maanta duruuf baa baday, inaguna ictiraaf baynu baahanay, iyana bad bay u baahantay. Hal midun baa ka iman karta de Itoobiyana tiraa waan idin ictiraafaya, waa shayga ugu muhiimsan ee shacbigu qaadan karo. Ku dhaco Cabdiraxmaan wax kale idinla iman karaa maba jiro aan aamus ahayn. Hadduu markuu wax soo qarribana wuu aamusaa. Garxajisku maalin ka baqda. Deetana shan jeer ayuu Muuse Biixi la kulmay. Garxajisna waxay ka xanaaqi jireen inuu Muuse la kulmo, waayo dee waxba kama madhalays bay ku dambeyn jirtay markuu Muuse la kulmo. Muusena dee wuxuu doonayay inuu dabciisii ku riixo, Cabdiraxmaanna dee waxba kama soo goynayo. Markaa ta Muuse bay mar walba noqon jirtay. Intuu Cabdiraxmaan ballan lala galo ayay haddana mar walba ta Muuse shaqayn jirtay. Maalintii dambe ayaan idhi, isu yidhi, war maxaan sameeyaa, waa kuwan reerku xanaaqsanay. Aniguna hogaamiyii reerkaan ahaa, caaqalkii dee dadka hogaaminayay ee miidiyaha iyo dhegta ka maamulayay baan ahaa. Deetana waxaan idhi, adigu dhoof, adigu tag Ciro, Muuse u tag. Xildhibaan haddaan anu tegaysaan doorasho uga dhiraandhirin karaa, iska tag baan idhi. Anigana igu daadaanu hogaamiyaane dadkayga sidaan u maamulanayo. Oo maxaad samayn buu yidhi. Sawirka fiidka Muuse iga qaadi maayo. Wuu kaa qaadayaa baan idhi, shaqadiisuba waa intaase, oo adiga iyo taageerayaashu doonaya inuu idinkala reebee, u tag. Haddaba waa wallaahi ilaa carabka kansar igaga rid. Deetana u tag baan idhi. Markii dambe ayaan soo fadhiistay idaacaddi, mee koob kafeeyaan soo qaatay. Koobkii kafeeye markaan soo qaatay baan koobkii kafeeye cabay, waan fadhiistay. Waxaan qoladii Garxajis ayaa caawa cay ku daldali doontaa, kiyo jilicsanow, hebelow, bababaayo, dadadadaayo, dhiriro, wala dib dambe kuma taageero. Ma Muuse u tegey? Ilaa caadifadoodu waa fogaatay, dadku waa dad fogaaday weeye, dadkuna la yaab ma laha, laakiin dee hogaamiye waa inay helaan isku dubarida oo leadershipkii iyo hogaankii inuu meesha ka baxa maaha. Haddii kale cawli jabtay baanu noqon lahayn oo reer jabay baanu noqon lahayn. Isagiina waan arkay inuu miliqsanayo oon meeshan looga taagelin. Show meeshu waa meel uu dhul karasharka habeen ka soo heli jiray, habeen odhan jiray ambuuqa kaa daaye ee Jabuuti lacag igu ballami, habeen halkan igu ballami. Show odaygu laftiisuba meesha waxbuu ku qabay. Gadaal markii shantii bilood een dalka joogay baan intan kasoo ogaaday intaas, laakiin markii hore xisaabta iguma jirin inuu dee sideed sideed baloog oo karashara Muuse kasoo qaadan jiray, odhan jiray ambuuqa kaa daaye. Doorashadii deyn baa lagaga leeyahay 17-kii aan dhacay ee bari iga bixi, haddaad doonaysa buuqan kaa daayey. Adigu habeenkii dambe ayuu galay, koob kafeeyaan cabay, waan soo fadhiistay. Waxaan idhi caawa waxaa khadka telefoonka ku jira ninkii Abey, 27 dowladood oo reer Yuruba Maadaamoon meel kale lahayn qalabka isku xidha Zoomka ee laga wada hadlo, Abi Zoomkuu ka hadlaya. Nairobi oo dhanna waxay ka soo gelayaan Zoomka. Waqtigii dhexmaha lagu jiraa, Christmaskii baa iska soo dhowo. Sidaa daraaddeed beesha caalamku waxay rabtaa inay ka gaadhsiiso arrin conference oo Zooma. Madaxweynaheenni caawa waa la qasbay iyo hogaamiyaheenni, waxaana ugu yeedhay international community iyo Abi in Zoom la wada galo. Walaakiin Muuse caawa waa loo yaabaa. Islaamihii iyo caruurtii iyo maantidii iyo shacbigii iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Salaxley ka wada qaraacaya ay soo galay. Wala waa loo yaabaa, Zoom buu gelayaa. Waa runtii, ha tago. 10kii buu soo qaraacay, sii waryaa taxaan, maxaa tidhi? Saan anigu ummad baan hogaaminaya, hogaamiyuhuna inuu mar ummaddiisa been u sheego xal baa ku jira. Mar haddaanan adigana joogso kaaga taakelayno kii ku kaxaysanayo, ummaddanna aanan qaylo uga taakelayno kaa yaacaan kursigii Garxajisula, anigana waxaa igu darnaa reerkaasi kursiguu waayay. Hadda waa wallaahi qiso dhabaan idinka sheekaynaya, isagaana la weydiin doona. Ku dhaara dhaha marka aragtaa, waanaan idinku dhaaranaya 99-ka magaca Ilaahay. Deetana wuxuu yidhi war imtixaansanida ma intaad fikirtay, fikirtay, fikirtay. Habeenkay ugu qaboobayd bay ahayd oo Muuse la kulmo. Fiidkii baan idhi maxay tidhahdeen? Suu yidhi waa jugjug meeshaada joog. Ninkii waxba ima soo kordhin. Muusena waa idinka waraysanoo beerta geed deeblaydinugu tegiyo. Wallaahiya qiso dhabay ahayd. Habeenkii buu soo baxay, wuxuu yidhi caawa gurigii biibsiga qof iguma iman, qof xanaaqsanna ima soo qaraacin, islaan xanaaqsan ima soo qaraacin, qaadhaan bixiye xanaaqsan ima soo qaraacin, miidhii laygaga qaylin maayo. Dadkii maxaad u sheegtay? Canjaladii baanu diray. Saacad buu qoslahay. Suu yidhi maxaad ku keentay? Suug iyo Abi Axmed baa ku jira iyo beheshi caalamka. Waxaan ku keenay baan hogaamiyaano duruuftu si aanad adiga iyo dadweynuhu isu waayin, waa inaan duruuf sheego. Adigana waan ku garanayaa, joogsayga yeeli maysid. Reerkaygana cadho iyo makanaanu wadnaa iyo kanaanu riixnaa, habeen walba loo yeedhanayo, la sasabaya, doorasho laga keenaynin, ninka albaabkaa ka xidhay iyaguna taagan yihiin. Waa qiso dhab oo Garxad saddex martay. Adigu xalkii markaa wuxuu noqday inaan been isugu hayo. Diintuna way ogoshay beenta aad ummadaada ku badbaadinaysa marmarka qaarkood. Cabdiraxmaan saaka haddaba beenna idiinma keeni karo, runna idiinma sheegi karo, waxna idiinma soo goynaye. Waa tii wax laydiin soo gooyey ee dowlad shisheeye lagula kulmay qabiilkii Maxamuud Saleebaane. Waarqab iyo qarannimana Maxamuud Saleebaan baa laydinka sidaa. Cabdiraxmaan nin run idiin sheegi karana maaha, nin been idiin alifi karana maaha, nin wax idiin soo goynayana maahe. Cabdiraxmaan iyo caayiladiisu ha iska lacagaystaane, inaad ereyo 5ta sano ma isaga samirtaan, su-aalahana maa ka daysaan. Maxaad Imaaraad ka keentay? Muxuu ka keenay? Dee cusbitaalka la isku haysta qandaraaskiisa Cigaal iyo Cali Abakar isku haystaan baa dee laga keenay. Maxaa laga keenay dee yaalla walaal meesha qandaraasyaa la isku haystaa. Waan ka baxay, su-aal kale yaa qaba?
Waay, waxaan u dhiibayaa Gafad. Gafad oo sida su-aasha.
War waan idin salaamay. Caaqilkana aad baan u salaamay inaadeer. Caaqil, su-aal yaroo loo kala baan ku weydiinaya, anigoo hoosaan ku weydiinaya. Kolkaa waxaan ahay nin Garxajinimadu ku weyn tahay, marka labaad ciidangalanimadu kusii weyn tahay, marka saddexaad yuunisnimadu kusii weyn tahay baan ahay, oo ninka halkaa taagan baan ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, warniyow, dee sanadkii dhaweyto Habar Yunis baynu sharaxnay. Su-aashu waa su-aal loo kalaa, waa Garxajis dhexdiisay taallaa. Dee weynagii aad nagu horkacaysay inaynu odaygaa Cire ee Habar Yunis aynu meesha keenno kursiga, waanaynu keennay. Doorka ku xiga hadday noqoto 5ta sano soo socota ama 10ka sano soo socotaba, dee meesha Habar Yunis inaynu ugu raacdo, innagana nin ciidagalaha ayaanu dee rajeynaynay. Laakiin imika waxaan arkaa, sidaan wararkana ku hayo, ninkii odayga ahaa ee Ciro inuu gacan tugaaleynayo, laba ninuuna hoos wado oo uu doonayo xataa shanta daba ma 10ka sane soo socda labadaa nin inay haddana mar labaad soo sharaxaan, oo ninayna Gaabush yahay, nina yahay Waabeeye. Bal arrinkaas sideed u aragtaa? Waan kaaga baxay.
Ciro iyo Habar Yunis labay kala yihiin. Habar Yunis waa niman Garxajisa, Ciidagalna waa niman Garxajisa. Cirana waa shaksi. Shaksiga shalay Faysal waynu taageernay, biriishkaynu gaadhsiinay. Cirana waynu taageernay, madaxweyneynu ka dhignaa. Labadaba innagaa taageernay. Haddaba qodobka soo caadi maad fahmin, innagaana kala reebnay. Cabdiraxmaan waa shaksi, shaksiyadiisa ninka og baana inuu Buubaa qowracay, uu Faysal Cali Waraabe qowracay, uu dadka wada cunay, uu wada tegey, uu Habar Yoonis imikadan kala gurayo, oo uu Muuse Cabdalle kala guray, oo ilaaladiisa aanay Faarax iyo Abakar looga u dhammayn. Cabdiraxmaan isaga waa loo kala, waa shaksi halkaa ay dhig shaksiyadiisa. Cabdiraxmaan shantiisii sano way dhammaatay, haddaad fahantay.
Cidduu isagu wato iyo cidduu yeelayo iyo cidduu qaadanayo iyo cidduu soo saaray halkaasay tahalaa. Filinka waxay noqotay garxajisnimada iyadu waa u dhalasho. Midnimada iyo wadajirkana Ilaahay ummadda mas-uul buu usoo saaray, dadka isku haya, wacyigeliya, wada daadaheeya, si aanay ummaddu u kala yaacin. Tacab fara badan baa inaga galay reerkan walaalaha in laysugu yeedho. Ninka Sacad Muuse caawa soo fadhiista ilaa keligay baa noolaan kara without Ciise Muuse, cawaan weeye. Subeer awaloo dhanna waa ogyahay. Ninka Habar Jeclee yidhaahda Isaaq dhexdiisaan ku dhex noolaanaya aniga oo Maxamed Abakor ama Muuse Abakorana, cawaan weeye oo Isaaq oo dhani waa la yaabaya. Xaafadoodana hadalka iska daa. Inagoo Garxajisa Siciid baynu saarnay, waxaynu dhisnay Habar Yoonis. Kii afarta hayey, labada hayey baynu kii 40-ka uga qaadnay. Ciro iyo Faysal maydna maynaan dhisin, Faysalna maynaan dhisin, reer baynu dhisaynay. Magacaaga ayaa ku badbaaday adoo Yoonisa, magacayga anoo Gabdoonana waa ku badbaaday. Caawa cid inoo faani kartaa ma jirto, inoo odhan karta niman Garxajisi kursiga maynaan fuulin. Arabi ma odhan karo, waa Arab. Habar Awal markan ku idhaahno, Habar Wali ma odhan karto, Habar Jeclana ma odhan karto. Wareegga kursigana shalay muu Cigaal baa fuulay, saakana Muusaa fuulay. Muusana inaa Sacad Muusaa buu diyaariyey. Kaasi waa hogaamiyo Siciida. Cir hadduu Siciid noqon waayey shalayna isaga annagaa wadnay, maantana rag baa iman doona. Cali Sanyara shalay reerka toosiyey oo yidhi war kala labada kaa farta ha looga qaado. Dee caqligii Cirro may ahayn, caqligii Liibaan bay ahayd. Isaga caqligiisu wuxuu ahaa ninkii ku nooleeyey dhabarka ka jabi, kii Berbere kaa sharaxay ee wax kaa dhigay ee agensigii kaa kacay dhabarka ha ka jabini. Caqliyadiisu Cirro waxay ahayd iyadoo reer Guuleed wax ka dhigeen laba ciyaaloo reer Guuleeda baarlamaanka ka shaqaalaysii. Ma caqliga in Ciraa ayaa reer lagu miday, mise caqliga in Ciraa madaxweyne lagu noqday? Maya dee, caqliga Cali Sanyaraa lagu noqdiyo tacabkii Liibaan. Labada nina ciidagalay ahaayeen. Markaa Siciid iyo Daawud yaa weyn? Innagaa weyn, innagaa hogaaminayna. Habar Yoonis innagaa u madaxa, innagaa u ehela, innagaa kursiga saarnay, innagaa fadhiisinayna. War inagu reerka Habar Yoonis la yidhaahdaynu la dhalanay. Ina Cirana waa danayste, shakhsiyadiisa iyo siyaasadiisa weeye. Dad kuwii ugu xigayna uu qowracay, Faysalo Finland ka keenayna uu qowracay, Liibaanna uu qowracay, Buubaana uu qowracay. Ciidagalana ma yaqaano. 11 ciyaala, 19 ciyaala Muuse Cabdallah buu 11 Faarax Abakor looga Cali Abakora qaata, shaqaale ka dhigta, darajuu bixiyey ayaa Faarax Maxamed ay kugu jira dhe, halkuu Cabdi Gaabush Geerashle ilaa gaashaanla sare noqonayo. Marka Yonis iyo Sugulle iyo Muuse Ismaaciil iyo Badhul Bahantiya Gabdoona la isbaday, laba abba wada dhaliyo wada walaalaa weeye. Ciro inaanu qabiil aqoonin oo uu 12 sano baarlamaanka fadhiyey qabiil aqoonin, udiin Abakor loogaa sitaanba waan ogaa, laakiin magacaan iskaga maydhay. Ha qaldamin. Ninkeed cuna inuu yahay, uu Buubbaa cunay, uu Faysal cunay, uu dadka wada cunay, uu aniga cunay, oo uu aanu rag iyo rabbi shaax meelle kula cabin Cabdiraxmaan, taa waan ogaa. Laakiin magaca Habar Yoonis meelay ku tashatay ma jirto. Caawana iyadaa yaaban. Muse Faarax Maxamed baa yaaban, horda u tag. Cali iyo Cigaal baa kala baxay, horda u tag. Toddoba sideed Cali Abakora iyo cayladiisa weeye cidda saaka meesha fadhidaa. Ninka markaa Habar Yoonis godob saara waa gardaranyi. Halkii shalay aan ka taagnaa baan maantana Habar Yoonis ka taaganay. War dad walaalaa baynu nay. Madaxweynaha ku xigana Cabdiraxmaan innagaa saarnay, innagaa samaynayna madaxweynaha ku xiga. Karti uu Cabdiraxmaan ku sameeye iyo cid uu soo saaro iyo cid dhisi karaana ma jirto. Ragga kartida laanu cunaa, Buubaa buu cunaa, Cali Sanyaru cuno, caawa inankiisii ballan looga laayay. Cid allaala cid uu ogol yahay ma jirto. Muuse Cabdalla aanu wadi karin oonu xambaari karin, adna Garxajis baad ka sugaysaa. Muuse Bixina saaka inaan Ciise Muuse buu wadaa, uu diyaariyey 5ta sane ee soo socota. War ama Waabeeye ha diyaariya ama Cali ha diyaariye, isagaynu naftiisa diyaarin, naxna ma diyaarin kara Cabdiraxmaan. Ka dambana innagaa diyaarinayna. Reerku inuu isu codeeyana magaca Garxajis baa laysugu codaynaya. Laba aabbo wada dhalayo bad walaalaa weeye. Shayga aanan qofna ka aqbalayn waxa weeye G36 in hoos looga dego. Ina Cirana wuxuu ahaaba adeer innagaa wadno, intaynu saa u qaadnay baynu saa u saarno, hawada saraynu geyna. Habeenna inaanu meel koob caana ka soo goynayn waynu ognay. Laakiin Cabdiraxmaan annagaa madaxweyne ka dhignay. Cabdiraxmaan cid wax ka dhigi karaana ma jirto. Hadduu cid wax ka dhigaya, Faysal buu la socday, muu wax ka dhigo? 12 sano intuu la socday, markii dambena dhabarka ka jabiyey, dhabarkuu ka jabiyey, uu Buuba dhabarka ka jabiyey, oo Cali Sanyara oo cunaha kansar ka qabaa sidaan ogay ugu shaqaynayay uu dhabarka ka jabiyey, uu dismoral ku riday, oo uu yani meel allaala meel uu u socdo Cabdiraxmaan isagaan garanayn. Saasna ku leedahay dad buu soo saaraya. Hadal Cabdiraxmaanna annagaa wax ka dhignay, ragga soo socdana annagaa ka dhigayna, reerka yagana andhinaaju weeye. Muuse Cabdallaan u doodaynaa albaabada laga xidha.
Oo caailada Cali Abakor la yidhaha qudhaati uu Cabdiraxmaan ku shaqaystaa gurigiisa, cid kale oo shaqaysataa ma jirto. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ugu qoran tahay Subeer Awal. Haa, aba ka soo bax muurka, Subeer Awal. SBSA. Waay, muur buu iskaga jira, wuu seexday. Waay, Sadaam baan u dhiibaya. Sadaam ab soo dhow. Shaashadana garaaca, sheertana taabta qolka. Waay, inta hoosta joogtay.
Abti, waan dhowey, aad baana kuu salaamaya, caaqilkana waan salaamaya. Su-aashaydu anigu saanba u dhacaysaa, caaqil. Maalmahanba waxaynu arkaynay madaxweynuhu safaro badan buu baxayay, maantana de dalku dib ugu soo laabto. Waynu arkaynay wasiirka arrimaha dibaddu su-aalo badan oo muhiim oo markaa dadku arkayeen in la weydiiyo, xukuumaddu ay ka jawaabto, ka mid ahaa MOU-gu. Waxaynu arkaynay in warar hoose ay sheegayeen in qoladana ay lahaayeen waxa laga bedelo Etoobiya, Itoobiyana ay lahayd arrimaha aqoonsiga waxa laga bedelo. Arrimahana wasiirku wuu ka yara gaabsaday. Marka bal maxaad ka yar og tahay, caaqil? Aniga su-aashaydu waa intaa.
Aqoonsiga Muuse Biixi baa iskaga lalinayay damaca Etoobiya ee badda ah ee indhalaanta ah. Xaniyaha miiska u saarayna waan degaa buu yidhi, isaguna waan degaa buu yidhi, ictiraafkeena buu yidhi. Haddaad fahantaan malaynaya adiga dowladaha saaxiibka tiinaya ee headquarterka IGAD waxaa tiri ma dowladdu meelo badan bay u safartay. Dowladdu dee Kenya qabatay iyadoo warqad federaala lasoo qoray, miyaanu Kabtan Faarax ka tegin oo aanu keenin madaxweynihii dalka Kenya in isla sawiro? Dowladdu waxay qabatay seedigan bayna kaxeeyey inanka inanta Mareexaan qaba. Wuxuu inoo geeyey Gadar. Dee Oktoobar inta yara dawirsiyaad soo doonatay ku soo noqda baa lagu yidhi. Halkaana maxaa ka yimi? Warqad federaal miyaanay ka iman? Maanaa qoray warqaddii ka daba timi. Dowladdaad u tagtay markay wax kaa daba keento, dee waxaasuunbaa ta iyo waxaad ugu sheekaysay. Dowladdu waxay tagtay Gadar, dee cusbitaalkii aadni soo daweysan jirto isna keenoo Burcuu tagay, 18 cishana wuu hurtay. Dowladda Etoobiya tagtay, ma jawaabi kara bay tiri. Kudhacii Muuse Biixina ma laha bad baan bixiyey iyo ma bixinayo iyo waan diidiyo ictiraaf baan weydiiyey, midna kuma odhan karto. Marka su-aal hay weydiinina waa xal. Haddaad fahantaan u malaynaya. Safaro badanna way qabatay. Maxay qabatay? Dalka waa laga maqnaa, dibaddaa looga dhoofay. Dowladdu qandaraasyo Cali Abakor u doontay iyo cusbitaallo la dhiso. Markaa safarkay tagtay maxaa ka yimi baa taallaa. Kenya warqad baa ka timi, Gadarna warqad baa ka timi, cusbitaalkii aadmina wuxuu ka yimi aadmi ay gaalada ka soo qaaday ayuu kana Sheekh Saayid ka soo qaado, Burcaa laga dhisaya. Maxaa cusub, adeer? Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa, waay, anaaba ku soconaya.
Wareedhe.
Waan joogaa.
Waa maayirka laftigiisa waay, waa maayir.
Nabiilo maala Sultan.
Siida.
Sida.
Siida.
Sida, hay hay hay, sida sida, ma caadi caadi, ina ka udhiib, ina ka udhiib, ina u dhiib.
Waay, Subeer awal ka soo bax muurka. Haa, super super super, Subeer awal.
Waykan caaqilka aad baan u salaamayaa, golahana waa salaamaya. Caaqilku xukuumaddii hore ayuu dee si fiican u balbalaadhiyey howlaheedii. Ma laysoon karaa, caaqil, caydii Muuse Biixi baad iska maydhaysaa?
Horta ma caytamo, kana ma caayin, kii horena ma caayin.
Su-aasha ma ka jawaaba? Su-aasha ka jawaaba anigu.
Horta aan dhameeyo. Horta ma caayin, ma caytamo oo ereygaa dee waxaan filayaa dhallinyaranimo baa kaa keentay fudayde. Ee ma caytamo, waxbaan falanqeeya. Muuse Biixina waa nin abti u ahaa. Waan ku saxsanaa kursiga marka 7 sano ka dhamaatay inuu ka dugo, waayo ilmahaygu muu faaneen oo ma faaneen. Muftakhirna waan ku ahay Muuse Biixi kursigaan ka dejiyo oo yacni nin Garxajisi fuulo. Magaca Garxajis maaha Ciro, nin Garxajis inuu fuulo yani muftakhir baan ku waa intaan ka shaqaynaya, waana tacabkaygii G36 iyo magaca Garxajis inuu fuulo, waayo aniga iyo ilmahayguba waanu faani karnaa. Adiguna imika ima faani kartid, ilmahaygana ilmahaagu ma faani karo. Marka taasi in taarikh xumada aan iska bayno fantastic bay ahayd. Sax bay ahayd shalay tole xukuumaddii wixii qaldanaa inaan ka sheego. Markii de kursigu dhammaadayna waxyaalahay ku wanaagsanayd in la sheegaa waa aragtida dimuqraadiga ee madax bannaan inuu shaqaysano macaarid iyo maxaafid. Ina Biixina wixii dee personally anaaba imika kule oo dee taasi horaaban u yidhi idaacaddan hore uga yidhi, waxaan laabta waynu iska saamaxaynaa. Golaaftankii siyaasadeed wuu dhammaaday, waxaynu iska saamaxaynaa wixii personalia. Runtii dad fara badan oo caayiladoo dhintay anigu dalka maan iman, isagana dee jugo personal iyo xagga dhaqaalaha iyo waxyaalaha ku saabsan waan ku dacaayadeeyey. Laakiin wixii kale dee siyaasadda ee kursiga in laga dejiya iyada 100% cidana apologies ka siinaya taas maba jirto. Dee magacii reerkaygaa ku mayrmay. Waana dabciga noloshay ka mid tahay. Suldaan Xasan ayuu dee Ciro haliyey u ahoo ciidan baa ilaaliya ninkaasi, dee Muusuu dhisay kursigana uu ka dejiyey.
Marka waxba kama duwanaa. Haddii aad leedahay Sultaan Xasan waa nin lagu shaqaystay oo waxa weeye dee lagu soo shaqaystay oo beenaanaay oo siyaasadiisu been ka tahay, dee taa Cabdiraxmaan ma aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay haliyey dowladdii Musabixiintu dhisay, markii dambena wixii qalada ka qabtay. Marka aniguna haliyey kalaana waxaan xaq u leeyahay inta Sultaan Xasan in leeg, maadaama Cabdiraxmaan anigu dhisay, wixii qaladaadana aan ka qabanayo habka qaranka iyo isagaba ceeb ku ah, dee inaan haliyey noqdo weeye, sidii in Abeeso reer Samatar oo dee adeerkii la hadlayey, sidii suldaanka dhan ee Subeerawal ee saddexda ciidana laga ilaaliyo isla Subeerawal, $5,000 ee mushaharkana lagu siiyo, afarta ciyaal Axmed Cabdallana loo qoro. De maxaa anigana diidaya inaan haliyey noqdo qaranka badbaadiya oo isaaqnimadu uga weyn tahay oo qabanaya ninku shalay toola dhisay, maadaamana na caaqilkiisii ahay? Marka haddii aad taageersantahay Sultaan Xasanba inuu Ciro ku taageersan yahay inuu Muuse qabto, dee aniguna caaqil baanaya inaan qabto kaan dhisay, wixii qalada ka qabto oo ummadda ku qalado, qaranka ku qalada. Dee waa guul taariikhi. Xaqna waxaan u leeyahay saddex askari iyo taalada Sultaan Xasan loo dhisay tu lamida, waayo amba caaqil baanay qabanaya ku caaqilka u haayuu dhisay. Hadduu qalala dee maaragtay meelaha ku lulooday kii hore qalalaas, Sultaan Xasan wuxuu ka cabanayay inuu qalqaali ahaaye, anna waxaan dee ku haystaa war xiniyeelo yeelo hadal aabbi u sheeg oo waxaad tirahdaa ictiraafkeen, shacbigana u sheeg oo dee hogaamiyaad u tahay la hadala, waxaad tirahdaa waan soo diiday ama waan yeela, wax dee wax sheeg, hanoo aamusnaane. Intaasun baan anan lahayd. Dee su-aal kale.
Waliibana waad mahadsantahay.
Sii daa Mayrow, ha.
Saaxiib Nabiilow, baryaha maynaan is arag. Caawana qolka iyo madashaba waa salaamaya. Waxa weeye horta Liibaan hal baan u leeyahayo, wuxuu yidhi yani dee inaad ninka halaa u tidhahdaa waa muhiim wey. Horta waxaan ku sheegaya Liibanow, Cali Gurey waa ninkii hadalkii ugu qarmuunaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maanta waa camba buu yidhi, waa cambi xumaaq. War waxan isagaa wax walba laga saxeeday buu yidhi, waa cambi. Hadalkii ugu xanuunka kululaa ninkaasaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Runtaan kuu sheegayaa, It's public. Haddaba magaas maantana waa la taliyihiisa weye. Siyaasaddu maaha israaligelin, maaha reernimo, maaha qabiil, maaha isdhundhunkasho, maaha oo mabaadi iyo qofku wuxuu aaminsan yahay weye iyo se isaga loo muuqato. War waxani waa camba buu yidhi, shabad weeyaan buuri, isaga wax walba laga seexday. Haddii aad nin doonaysaan mise bixi doorta dalka maamula, maantana waa garabkiisa bidix, waa garabkiisa midig, waa la taliyihiisa arrimaha bulshada, waa ninka
Qofka u dambeeya habeenkii u sheekeeyay waa Cali Gurey.
Waa shabad buu yidhi, wax walba.